Markaan ku dhufto, waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtii ugu dambayn way inoo baxday.
Saaxiibayaal, haddaba applicationkan waa real 100%. Muuqaalka dhexdiisana waxaad ku arki doontaa lacagteenu ka samaynay inagoo si toosa ula baxayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan id salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad channelkan soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid saaxiibayaal dhammaantiin. Muuqaalkan like-ta saara oo saaxiibadiin usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Saaxiibayaal, muuqaalkan xaqiisa siiya oo like-ta la dhaca, saaxiibadiina usii share gareeya. Waa mar kale iyo applicationkii Paysar. Markan saaxiibayaal, waxaan idin tusi doonaa inuu applicationkii Paysar uu yahay application real ah 100% oo lacagtaada kuu soo diraya. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan dhexdiisa waxaad ku arki doontaan lacagtii aynu ka samaynay applicationkan inagoo si toosa kula baxayna oo ku shubanayna walletkeena cryptoha. Haddii aad Soomaaliya joogto, si fudud ayaad lacag uga samayn kartaa applicationkan adigoo kula baxaya qaab crypto ahaan ah. Meel walba adduunkaad joogtana lacag waad ka samayn kartaa applicationkan. Haddii aad Soomaaliya joogto, applicationkan lacagta waxaad kula baxaysaa qaab crypto ahaan ah. Weliba waxaad kula baxaysaa USDT TRC20 oo waxaad ku shubanaysaa walletkaaga cryptoha. Haddii aad isticmaasho walletka Binance, sidoo kale haddaad isticmaasho walletka Bybit, sidoo kalena haddii aad isticmaasho walletka Trust Wallet, wallet walbo crypto ah waad isticmaasho, lacagta waad kaga shuban kartaa applicationkan. Lacagtaad ka samaysay applicationkan markaad kula baxdo qaab crypto ahaan ah waad ku shubato walletkaaga cryptoha, waxaa kuu sarifayaa sariflayaasha aynu wada garanayno, sida sariflaha Somali Sarif oo sarifa lacagaha cryptocurrency, sidoo kale sariflaha Taran Exchange oo sarifa lacagaha cryptocurrency, sidoo kale sariflaha Edir oo isna sidoo kale sarifa lacagaha cryptocurrency. Sariflayaashaas ayaa kuu sarifaya oo sida ugu dhaqsaha badan kugu soo shubaya Zaadkaaga ama Sahalkaaga. Saaxiibayaal, haddaba applicationkan waa real 100%. Muuqaalka dhexdiisana waxaad ku arki doontaa lacagteenu ka samaynay inagoo si toosa ula baxayna oo lacagteeni inugu soo dhacayso walletkeena Binance. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waad ila daawan doontaan dhammaantiin. Waxaana muuqaalka dhexdiisa ku arki doontaa inagoo lacagta si toosa ula baxaynaa. Saaxiibo badan ayaa applicationkan moodayay application khiyaali ah ama application aan lacagta soo dirayn, balse applicationkan waa real, waxaana isticmaala dad badan oo adduunka daafiisa kala jooga oo ka faa'iiday. Dad badan ayaa lacago badan kala baxa maalin walba applicationkan. Adiguna ka faa'iidayso, yuu ku seegin applicationkan. Haddaba qaabka la iskaga diiwaangeliyo applicationkan muuqaalkii hore ayaan kaga soo hadlay. Soo daawo muuqaalkii hore oo qaabka applicationka la iskaga diiwaangeliyo iyo qaabka lacagta looga sameeyo ayaad ku baran doontaa muuqaalkeenii kan ka horeeyey. Soo daawo muuqaalkeenii hore. Linkiga saxda ee applicationka waxaan kuu soo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka. Haddaba markaad applicationka download garaysanayso, lambarkii koodka ahaa ee muuqaalkii hore aan kuugu sheegay, lambarka meeshaan kuu sheegay ayaad gelinaysaa, waana lambarkaad ku qaadanayso abaalmarinta. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinkaga digayaa markaad applicationka samaysataan ha isticmaalina Gmailo fake ah si aad magaranaysaa u kororsataan qaybta referralka. Gmailo fake ah ha isticmaalina. Haddii aad Gmailo fake aad isticmaasho, waxay kuu keenaysaa dhibaato in lacagta ay kuu soo diri waayaan, sidoo kale in akoonka lagaa xidho. Marka ha isticmaalin Gmailo fake ah. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka kusoo dhawaada.
Saaxiibayaal, iminka gudaha waxaynu soo galnay applicationkii Paysar. Iminka ayaynu lacagta saaxiibayaal kala baxaynaa lacagta inugu jirtaa. Waxaynu ku dhufanaynaa saaxiibayaal qeybta profileka ee sawirkeenu ka muuqdo. Lacagta inugu jirta saaxiibayaal waxa weeye $12.30 weeye. Lacagta inugu jirta waxa weeye $12.30. Qeybtan dashboardka waad aragtaa. Marka lacagtaasaynu la baxaynaa saaxiibayaal. Qaabka lacagta loola baxayana saaxiibayaal muuqaalkan ka daawada. Markaa saaxiibayaal, waxaynu ku dhufanaynaa halkan professional dashboard ay ku qoran tahay. Markaynu ku dhufano, halkan ayuuna keenayaa. Marka waad aragtaan, waxaynugu jira $12.30. 12-ka dollar iyo 30-kan sentina waxa weeye saaxiibadiina soo raacay. 82 qof bayna soo raacay.
Marka iminka waxay nagu jirtaa $12.30, saaxiibayaal. Marka lacagta ayaynu si toosa ula bixi doonaa. Waxaynu taabanaynaa halkan ay ku qoran tahay request payment ayaynu taabanaynaa. Halkan baynu taabanaynaa. Kadibna sida tan ayuu inoo soo saarayaa, lacagtaynu la baxayno ayuu ina tusayaa. Kadibna halkan confirm ayaynu taabanaynaa oo waynu xaqiijinaynaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayuuna keenayaa, waa meeshii aad kala xidhiidhaysay kuwa lacagta kusoo diraya. Markaa saaxiibayaal, halkan markuu ina keeno, waxaynu ku dhufanaynaa, qoraalku inoo diyaarsan yahay, halkan buu qoraalku ku qoran yahay. Adigu halkan unbaad ku dhufanaysaa buttonkan send ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, sida tan ayuu kugu soo baxayaa. Marka saaxiibayaal, lacagtaynu la baxayna waxa weeye $12.30 weeye. Marka qoraalka wuxuu inagu sheegayaa, uu ina leeyahay lacagtu waxay kusoo gaari doontaa 3 maalin kadib ama 4 maalin kadib. Ilaa 3 maalin ilaa 4 maalin ayay lacagtu kugu soo gaari doontaa. 3 maalin kadib ama 4 maalin kadib lacagtu way kusoo gaari doontaa buu ku leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, markay arrintu halkaa marayso, meesha lacagta inugu soo dirayeen ayaana laka doonayaa inaynu u dirno. Marka waxaynu tegaynaa saaxiibayaal, waxaynu tegaynaa Binancegeena ayaynu tegaynaa oo waxaynu u diraynaa USDT TRC 20 ayaynu u diraynaa saaxiibayaal, oo crypto ahaan ayaynu lacagta kula soo baxaynaa. Marka Binancegayga ayaan gudaha usoo galay. Adiguna markaa walletkaad isticmaasho ayaad gudaha usoo gelaysaa. Kadib markaad gudaha usoo gasho, aad qaybtan timaado, waxaad ku dhufanaysaa halkaas ayaad ku dhufanaysaa add. Markaad ku dhufato halkaas, halkan ayuu kusoo saarayaa. Markaa qaybtan hoose deposit ayaynu ku dhufanaynaa oo lacagta halkan ayaynu soo dhiganaynaa, halkan ayaynu kusoo dirsanaynaa. Adiguna walletkaad isticmaasho, haddaad Trust Wallet isticmaasho ama wallet kale, waxaad tegaysaa unde deposit ayaad tegaysaa. Kadibna waxaad ka dooranaysaa USDT. Marka waxaynu ku dhufanaynaa USDT. Haddaba markaad USDT aad ku dhufato, waxaa lagaa doonayaa networkii lacagta lagugu soo dirayey. Marka waxaynu ku dhufanaynaa TRX Tron TRC 20 ayaynu ku dhufanaynaa, networkaas ayaynu ku dhufanaynaa. Marka halkan ayuu inoo soo saarayaa, waynu wada garanaynaa. Marka saaxiibayaal, networka waxaad dooranaysaan TRC 20 ayaad dooranaysaan. Marka aad halkan timaado, waynu wada garanaynaa, waxaad copy garaysanaysaa addresskii lacagta lagugu soo dirayey ee USDT ayaad copy garaysanaysaa. Marka halkan ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu addresskii copy garaysano, waxaynu ku laabanaynaa applicationkii ayaynu saaxiibayaal ku laabanaynaa. Marka applicationkii Paysera markaynu ku laabano, halkan ayaynu uga diraynaa addresska lacagta ay kusoo dirayaan. Haddaba saaxiibayaal, markaynu u dirno addresskii lacagta aynu ugu soo dirayeen oo USDT ah, waxaynu ku qoraynaa halkan USDT TRC 20. Marka saaxiibayaal, waxaynu ku qoraynaa USDT TRC 20 ayaynu ku qoraynaa oo networkii ayaynu raacinaynaa. Kadibna waynu diraynaa. Markaynu saaxiibayaal u dirno, halkaas ayay ka arkayaan addresska aynu usoo dirnay ee lacagta ay ku dirayaan. Marka saaxiibayaal, qaabkaas ayaad ugu diraysaan. Kadibna lacagtaada waxaa lagugu soo dirayaa USDT TRC 20 ayaa lagugu soo dirayaa. Marka qaabkaas ayaad ugu diraysaa. 3 maalin kadib ilaa 4 maalin kadibna lacagtu waxay kusoo dhici doontaa Binancegeena ayay kusoo dhici doontaa. Markaa saaxiibayaal, iminka Binancegeena wax lacaga kuma jirto, waa 00 saaxiibayaal, waad aragtaan, waa 00. Markay lacagtu inagu soo dhacdo, qeybtaa sare balanceiga ayay soo geli doontaa oo halkaa sare ayay kasoo muuqan doontaa. Marka iminka dib ayaynu uga laabanaynaa applicationka ayaynu kusoo laabanay. Iminka refresh markaynu idhaahno saaxiibayaal, lacagti way baxday iminka, sooma aragtaan? Qeybtan dashboardka waa zero iminka, wax lacag aynuguma jirto. Lacagtii sidaas ayaynu kula baxnay, iminka waa zero. Marka waad aragtaan saaxiibayaal, waa zero. Marka lacagtu waxaynu soo gaari doontaa 3 maalin ilaa 4 maalin kadib. Haddaba saaxiibayaal, iminka waxaynu eegi doonaa taariikhdu intay marayso. Taariikhdu waxay maraysaa 29-kii bishii Noofembar weeyi. Bishu 29 bay maraysaa. Markaa saaxiibayaal, waad aragtaan, 29 ayay bishu maraysaa. Markaa 3 maalin ilaa 4 maalin kadib ayay lacagtu inagu soo dhici doontaa. Waqtiga lacagtu inagu soo dhacdana waan arki doonaa insha Allah. Markaa saaxiibayaal, muuqaalka halkaas ayaan ku hakinayaa oo markay lacagtu inoo soo dhacdo ayaan muuqaal kale kasoo duubaya saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaynu eegi doonaa inay lacagtu inagu soo dhacday. Bishu waxay maraysaa 1 bay maraysaa bishu, waad aragtaan, 29-kii bishana lacagtii waynu la baxnay, iminkana 1 bay maraysaa. Marka saaxiibayaal, qeybta fariimaha message-ka ayaynu ku dhufan doonaa. Qolada applicationka iskale fariimihiina dhex maray ayaan idin tusi doonaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, markii ugu horeysa waad aragtaan fariintii dee lacag la bixidda ugu horeysay markii aan dirayay iyo addresska USDT TRC20. Waad aragtaan markaan u dirayay fariinta bay isoo direen oo ii sheegayaan waqtiga lacagta, ma garanaysaa, iisoo dirayaan iyo ma garanaysaa in aanan dee ka welwelin lacag soo diridda, waa iisoo dirayaan. Kadibna thank you baan u qoray. Haddana messagekan ayay soo qoreen, ay igu leeyihiin waan ka xunay lacagta kaa raagtay. Marka lacagtii dee waan eegnay oo markaa waa lasoo fasixi doonaa bay leeyihiin, oo qeybta lacag diridda ayaa kuusoo diri doonta. Marka okay, thank you baan u qoray. Waad aragtaan saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku laabanayaa qeybta profileka ayaan ku dhufanayaa. Profilekii saaxiibayaal waad aragtaan, iminka lacagta inagu jirta waa 30 senti weeye. Halkan ayaan ku dhufanayaa, professional dashboard ayaan ku dhufanayaa. Markaan saaxiibayaal halkan aan ku dhufto, waxaan kusii dhufanayaa halkaas sare ee historyga ee saacaddu ay ku sawiran tahay. Markaan ku dhufto, waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtii ugu dambeyn way inoo baxday. Wuxuu inoo soo saaray received payment. Soo ma aragtid? Lacagtaynu dirsanay waa $12.30 weeye saaxiibayaal. Taariikhdaynu dirsanay waxay ahayd 29-kii bishii 11aad ayay ahayd saaxiibayaal. Waad aragtaan taariikhdii. Marka lacagtaynu dirsanay waa $12.30. Marka imika wuxuu inoo soo qoray received payment ayuu inoo soo qoray. Marka lacagtii waan kuu dirnay buu leeyahay iminka. Marka saaxiibayaal, waxaan ku laabanayaa oo aynu tegi doonaa Binance-gayga. Binance-ga ayaynu gudaha usoo geli doonaa. Waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtii iminka way inoo soo dhacday, Binance-geena way soo gashay. Binance-geena marka hore 00 ayuu ahaa, iminkana $12.30 ayaa inoo soo galay. Haddaba halkaa kaga hari mayno, waynu xaqiijinaynaa. Markaynu qaybtan tagno, halkan waxaad ku aragtaa $12.30 oo USDT ah ayaad ku aragtaa. Waynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, halkaa sare maxaad ku aragtaa? Halkaa sare waxaad ku aragtaa $12.30 ayaad ku aragtaa. Taariikhdiina waad aragtaa, 2025-ka bishii 12aad 1-deedii. Soo ma aragtid? Bishii 12aad 1-deedii waad aragtaa, 2025-ka bishii 12aad 1-deedii. Marka lacagtu si toosay saaxiibeel inoo soo gaadhay. Waataa lacagtii si toosa inoo soo gaadhay. Applicationkuna waa application xaqiiqaa saaxiibayaal. Waad aragtaan, applicationku waa xaqiiqo, ha laga faa'iidaysto. Waxaan arkayay dhalinyaro badan oo been moodaysay applicationkan. Applicationku inuu xaqiiqo yahay waad aragtaan saaxiibayaal. Applicationkana muuqaalo kale aynu kasoo duubaynaa, qaabka postiyada loo soo geliyo iyo qaabka magaraasa loo buubuuxiyo. Marka saaxiibayaal, applicationkii waad aragtaan, waa xaqiiqo oo waad aragtaan lacagtii inuu inoo diray $12.30. Marka saaxiibayaal, applicationkan ha laga faa'iidaysto. Waqtiga intaad haysato ka faa'iidayso, intaad chance haysato applicationkan ka faa'iidayso. Linkiga saxda ee applicationkana waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka. Qaabka layskaga diiwaangeliyana muuqaalkii hore aan ka sameeyey, muuqaalkii hore soo daawo. Markaad muuqaalkii hore soo daawato, qaabka saxda ee layskaga diiwaangelinayo iskaga diiwaangeli. Marka aad baad umahadsantay saaxiibayaal. Waad aragtaan in applicationku lacagtii inoo soo diray, waad aragtaan saaxiibayaal. Marka applicationkan ha laga faa'iidaysto.
Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal dhammaantiin inaad muuqaalkan aad ka faa'iidaysateen. Applicationka Paysera waad aragtaa, lacagtii wuxuu inagu soo diray 2 maalmood gudahood ayuu inagu soo diray. Waxa uuna inagu soo shubay walletkeena cryptoha, inagoo markii hore kula soo baxnay USDT TRC20. Marka applicationka ka faa'iidayso, yuu ku seegin applicationkan, ka faa'iidayso. Linkigana waxaan kusoo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka iyo Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena. Markaa ka faa'iidayso, muuqaalkii hore soo daawo, waa muhiim muuqaalkii hore si aad u fahanto qaabka la iskaga diiwaangeliyo applicationka iyo qaabka lacagta looga sameeyaba. Aad baad umahadsantii saaxiibayaal. Muuqaalo badan oo faa'iido badana way inoo soo socdaan. Mar walba channelkeenan Samee Lacag waad ka faa'iidi doontaan. Waxaan iska codsanayaa saaxiibayaal dhammaantiin inaad muuqaalkan like-ta saartaan oo aad like-ta ku boobtaan, saaxiibadiina aad usii share garaysaan, muuqaalka xaqiisa siiya saaxiibayaal. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xigaa insha Allah.